Iyadoo maanta taariikhda ay ku beegantahay 20-ka bisha Mey ee shanaad sanada 2017-ka, islamarkaana ay tahay maalin Sabti ah, ayaa waxaa guud ahaanba gobolada dalka loo fariistay imtixaanka midaysan ee dugsiyada sare, islamarkaana ay qaadaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa maanta ka mid ahayd meelihii loo fadhiistay imtixaanka ay qaadaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya. Munaasabad kooban oo lagu dahafurayey imtixaanka ay qaadaysa Wasaaradda Waxbarashada ayaa waxay maanta ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana boqolaal arday oo usoo diyaargaroobay inay galaan imtixaanka midaysan ee qaadaysa Wasaaradda Waxbarashada ka hor qudbooyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, Faysal Cumar Guuleed, wasiir ku-xigeenka waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle, xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jayte Cusmaan. Ugu horeynta waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan iyo waliba sidoo kale wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Maanta imtixaanka wasiir ku-xigeenka waxbarashada dowladda federaalka oo inoo furay waa imtixaankii sana dugsiyeedka 2017-ka. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad nagu gaarsiiyo midka 18-ka. Ardada Soomaaliyeed iyo reer Hiiraan iyo Soomaaliyana hambarya ayaan leeyahay, maanta iftiin cusub ayaad haysataa.
Goobta Xalane waxaa ku gelaya iskuulka Mujamac, waa 524 arday. Goobta Sheekh Maxamed Macalin waxaa ku gelaya Adhalti iyo Alhuda iyo Sheekh Maxamed Macalin oo ah 171, Adhalti oo ah 54, Alhuda oo ah 74, 72 arday. Dugsiga Buundaweyn waxaa ku gelaya Hiiraan iyo Almaster iyo Sigma iyo Jawiil oo ka kala kooban Hiiraan 37, Almaster 9 arday, Sigma 14 arday, Jawiil 17 arday. Cumar bin Khadaab waxaa ku gelaya dugsiga Horseed iyo Ramadaan. Dugsiga Horseed 535 arday, Ramadaan 13 arday. Axmed Warsame waxaa ku gelaya Al Aqsa oo ah 69 arday, Cabdi Soomane oo ah 43 arday, Cumar bin Khadaab oo ah 65 arday, iyo goobta iyo degmada Boolo Burdi oo ayaguna ay ku gelayaan 35 arday. Waa imtixaanaadka dugsiyada sare ee maanta ka furmay maamul goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka qaatay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, Mudane Faysal Cumar Guuleed, wuxuuna sheegay in maanta ku dhowaad 1200 oo arday inay u fadhiisteen imtixaanka ay qaadaysa Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalk ee Soomaaliya.
Maanta waxa weeyaan waa maalin farxad leh. Soomaali o dhan bay farxad u tahay, shakhsi kasta oo damiir leh oo Soomaaliyeed bay farxad u tahay in dalka Soomaaliya imtixaan midaysan oo sidii Soomaaliya annagu markii dowladdii kacaankee burburtay ay u shaqayn jirtay si lamida maanta loo shaqaynayo, oo maanta imtixaan midaysan Soomaalidu ay gelayso meel kasta oo ay joogto.
Isku soo wada duuba, kadib 27 sane ee burbur uu ku jiray dalka Soomaaliya, waa markii ugu horreysay oo Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalk Soomaaliya ay imtixaanka midaysan ee dugsiyada sare ay ka qaada magaalada Beledweyne. Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga ah Saab TV, magaalada Beledweyne.